Baarlamaanka ee dowladda federaalka, golaha baarlamaanka ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, wafdiga ballaaran ee nooga yimid dowlad goboleedka Puntland, wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo Sheekh Umar ee ka yimiday Kenya, wafdiga ka yimiday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka gobolka Hiiraan heer gobol iyo heer degmo, guud ahaan inta ku sugan xafladdan waxaa idinku salaama salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, Allah ayaan u mahad celinaynaa oo na siiyey caafimaadkan aan halkan caawa isugu nimiday. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo qof kasta ee gacan ka geysatay dhibaatadii ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabeelle ee fatahaadihii dadku naftooda iyo maalkooda ay ku waayeen. Cid kasta ee gacan ka geysatay Ilaahay ka abaalmarya ayaan leenahay. Waa dareemi kartiin in dadkii ku maaragtay naftoodii ku waayey iyo maalkoodii, dadaa ilaa waaga la la'yahay, qoftii nololna lagu la'yahay, geerina lagu waayo, waa dareemi kartiin xanuunkeeda. Waxaan leenahay inta ku dhimatana Allah u naxariisto, intii maalkoodii ku weysana Ilaahay bedel khayr ha siiyaan leenahay. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo cid kasta ee gacan ka geysatay, gaar ahaan munaasabaddan caawa wafdiga saddexda qaybood ka socdo ee lagu soo dhoweeyey, inaan maaragtay uga mahad celiyo gurmadkoodii. Bini aadamku saddex uu jecel yahay waa nafta, maalka iyo waktiga. Waxaa marka kulmiseen inaad xoolihiinni maalkiinni dhiibteen, inaad waktigiinni soo bixiseen, inaad naftiinni usoo hurteen in dadkan dhibaatada aada la qaybsatiin. Ilaahay idinka abaalmariyo, jasaakumullah khayran aan leehay. Wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo shiiqu waxay ka yimideen waddanka waddanay yimideen, waxay u yimideen waxay ahayd dhibaatada walaalahooda inay la qaybsadaan. Ee waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo. Wafdiga ballaaran ee nooga yimiday dowladda Puntland si gaaraan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Abaabulkii ugu horreeyey waxaa bilaabay oo indhaha caalamka iyo guud ahaan Soomaaliya meel walbay joogto soo jeediyey dadka ku nool dowladda Puntland iyo dowladda Puntland. Waxayna tusaysaa inay yihiin dad xadaaniyiina, dad dadka ka horeeyo, dad soo jeeda inay yihiin ina tusaya. Ilaahay ka abaalmaryaan leenahay dadaalkoodii. Walaalahay nooga yimid iyagana dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Jigjiga, waddo dheer ay soo mareen, naftoodii iyo waqtigoodii iyo xoolihii iyaguna ay isku soo dareene, ilaa waagayna nala jiraan oo aqoontoodii laga faa'iidaysto hayaa. Mudday sii joogaan, dadkii ay daaweeye u hayaan, dadkii ay ku dhex jiraan. Ilaahay maaragtay ha ka abaalmariyo. Waana xusiisan doonaa siday maaragtay u soo gurmadeen oy waqti badan ay u siiyeen dadka dhibaataysan. Walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa xusiis gaara inay qofta isku soo darto waqtigeedii iyo xoolaheedii iyo nafteedii. Waan ognahay dalka Soomaaliya xaaladda uu ku jiro amni, dadka halkan ku sugan oo qaaliga ah oo qiimiga badanna waan ognahay, laakiin Ilaahay in xuntusi maayo, iyagoona badana waan rajaynaynaa inay deegaankoodii ku laabtaan ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Alla dartiisa iyo wanaagay u yimideene waxaan Alla ka baryaynaa iyagoo nabada inay deegaankoodii ay ku laabtaan. Walaalayaal, dhibaatada ka dhacday meeshaanu ma yaro. Dhibaatada aad arkaysiina Beledweyne ka dhacday oo lagu naf iyo maal lagu waayey, deegaamo badan ay sii saamaysay. Inta la jeedo webiga labadiisa dhinac dhibaatadu way saamaysay, hadday Buulo Burto tahay, hadday Jalalaqsi tahay, Mahadaay, Jowhar ilaa Balcad, biyihii ku dhifta deegaankan intaba way saameeyeen, wayna gaadheen. Weliba dadka jiinka dego oo u badan beeraleyda, 99% noloshooda ay ku tiirsan tahay beeraha, ee beerahooda ay baaba'een, ee biyuhu ku jiraan, ee qoftii xoogsan jirta jibaal soo fala jirta meelay jibaal ka fashay aysan jirin oo biyuhu ay ku jiraan, qoftii beer lahaydna beerteedii biyihii qaadeen. Waa dareemi kartiin dhibaatada ka soo socoto. Ilaahay ayaan uga baryaynaa inuu dhibaatadaas uu ka dulqaado, culeyskan oo fudeed ugu bedelaan Alla ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa marka inaan cid kastee gacan ka geysayso deegaankan waan soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Wixii ay keenaana insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo si amni iyo ammaanaan ku gaarsiin doonaa dadka loogu talagalay ee dhibaateysnay iyo weliba dadka ugu liita ugu mudanaa la gaarsiin doona haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allah. Allah waxaan ka baryaynaa In dhibaatadan soo noqnoqotay ee fatahaadda xal waara in loo helo, insha Allah. Waana u duuba doonnaa, waana rajaynaynaa inaan gurma dambo ee la xiriiro dhibaato nuucaana aadan noogu imaanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Laakiin munaasabad kaleentood iyo munaasabado kaleentood oo nuuc kale inaan isugu nimaado annagoo nabada, laakiin dhibaato nuucaan inaan isugu imaanin ayaan Alle ka rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Cid kasta ee gacan ka geysatay Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leehay. Waxaana ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka.